Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Maxamed وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi oo idin soo dhaweynaya Soomaali weyn. Waan idin salaamaya meel walbo joogtaan. Maalin wanaagsan. Mawduucan rabo maanta inaan ka hadla waxay tahay dhibaatooyinka ay gabdhaha kusoo dhacaan markay ay yaryihiin. Horta haddii dhibaatooyin guud ahaana jira iyo kuwa gaar ahaana jira, haddii waalidka ay kusoo dhibaateeyeen oo dhibaata ay kugu soo dhacdo, waxaa waaye iska cafi, inaa iska cafi sida qurux badan. Ujeedadooda ma ahayn inay ku dhibaateeyaan ama ay ku cadaabaan. Inta badan ujeedadooda ma aha. Ujeedadooda waxay ka ahayd sixitaan ama wax qurxin ayaga say u arkaayeen. Dhibaatooyin waxaa jiro oo guud ahaan laga wada siman yahay ee dumarka Soomaaliyeed oo dhan, yacni kuwii hore, kuwii dhexe, kuwii yareerka hadda imaanaya. Alxamdulilah, in badan way ka badbaadeen gudniinka fircooniga. Gudniinka fircooniga wax aada u foolxun waaye, wax xanuunkiisa waxaa waaye aan laga kabsan karin oo sanooyinku daba soconayo. Cunuga walba, cunugan sidiisaba, qof walba anaga nagamid markuu yaryahay, dhibaatooyinka ee kusoo dhaca markuu yaryahay waxaa waaye sida warqadoo kaleente, ma tirtirmaayo maskaxdiisa. Cajaladoo kale way duube, ma tirtirmaayo. Marka wixii waa ku duuban yihiin. Dadka qaarna waxaa waa alxamdulilah iyo waa ka tirtirmaayan, dadka qaarna mudday ku qaadanay, dadka qaarna waxaa waaye dhibaatadii way daba soconay ilaa ay ka dhintaan ay daba soconay. Waayo gudniinka fircooniga oo kaleente ee dhibaatadiisa ma sahlana, wax ku daba soconayo waay ilaa ay ka weyna. Qaarkood waxaa waaye ilaa ay ka dhintaan way daba soconayaan, waayo xanuunkiisa ku daba soconayo. Haddii aad rabtid xataa inaad iloobi karto, isbitaalka markaa aadid, mararka qaar waxaa lagu leeyahay waay oo saan lagugu soo sameeyey, waay oo lagu soo dulmiyey. Waalidkay soo dulmiyeen hadda ma la dhihi karo maho, Ilaahay cafiyo, waa iska cafinayna waalidkeena. Marka waalidkaaga haddii ay dhibaata gaar ah ay kaa soo gaartay, inaad cafisid waay. Ilaahay raali ahaanshihiisa horta waxay ku xiran tahay raali ahaanshaha waalidka. Mar walbana waxaa waaye waalidkaaga inaa u duceysaa fiican oo dhahdid qul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira. Marka Ilaahayow ugu naxariiso say iisoo rabeeyeen markay aad yareed oo daciifka aad aheed, aad u baahneed. Mar walba waa u baahan tahay waalidkaaga, xataa haddii aad gaartid yani meesha ugu xoog badan aad gaartid, mar walba waalidkaaga kama maarmaysid. Dhibaatooyin kale waxaa jira oo gabdhaha qaar ay kusoo dhaceen, gabdhaha iyo wiilasha in lakala takooro kaleento. Waagii hore horta waxaa jiri jiray cunuga markuu dhasho, gabar iyo wiil, waxaa jira kuwa laashimiin ah amba gabyaa oo ammaano, abwaane ah oo ammaano meelaha albariga ka sameeyaan oo caruurta ay dhashaan. Haddii wiil uu yahay, waxaa la siinayaa intii gabadha laga bixiyo laba jibaarkeeda. Haddii wiilka intii laga bixiyo, gabadhana nuskeeda laga bixinaya. Waxaa waaye dhaqankiyaa ka xoog badiyay. Waxyaabaha qaar dadka ee muqadas ay umaleyn gabadhi ma aha inay ayada nus ay tahay oo wiilkiina oo kaamil yahay, ma aha macnaheed. Laakiin waxaa waaye dadkii hore dhaqankii caadaadkii waxay u arkayeen wax oo muqadas ah. Xataa ducada gabadha waxaa laga bixinayay bar. Kuwa waxaa jira ushaasas wareejiya ayagana oo ammaanayo, baraa la siinaya intii wiilka laga bixiyey barkeeda ayaa gabadha laga bixin jiray. Nooc waxaa waaye oo cunsuriyad waaye iyo waxaa waaye kala xigsasho amba kala doorasho caruurtaada. Laakiin ayaga ujeedada kama aha waalidka, dhaqankii iyo caadaadkii ayaa ka ah. Laga yaabay caruurta qaar oo sensitive ah inay kaas xataa ay wax u dhintaa laga yaaba, ay nafsiyan ay dhahdo waay aniga oo maxay ahayd saas lagu sameeyey, ay isweydiiyaan cunuga markuu xoogaa uu soo koro. Iska cafi haddii waalidka ay kusoo dhibaateeyeen amba aad wax qof horta waalidkiis wax ka tirsanayo hadduu jiro, waxa waaye qof ad adag waay. Ani ahaan ana waalidkaaga oo ku dhaleen oo kusoo koriyeen, wax walba ay kaasoo mareen, ujeedadooda haddii ay kusoo dhibaateeyeen xataa ma aha inay ku dhibaateynayeen ma ahan. Caadaadkii iyo dhaqankii ka xoog badiyey. Ayagana ma ahayn duruuftooda mid sahlan, ma ahayn duruuf adag ay soo mareen. Duruuftooda teen waxa xoogaa way ka yar adkeed. Waxa wacyigooda ma kor dhisneen oo mar walba waxaa waaye waxaa addoon loo ahay dhaqanka iyo caadaadka dadka ka xoog badiyay. Mar walba adiga addoon loo ahay. Marka iska cafi haddii waalidkaaga ay kusoo dhibaateeyeen. Gabdho waxaa jira ayaga aan wax lasoo barin, wiilasha in wax la baraayay. Yani kala xigsashadaas way jiri jirtay maho, oo wiilasha iyo gabdhaha oo la kala xigsanayo weligeed ay jiri jirtay. Gabadha in iskool aan la geenin, xataa baadiyaha oo kaleente gabdhaha waagii hore dugsi qur-aanka xataa lama geen jirin, wiilasha keliya la geen jiray.
Yacni wiilkaa wax baranayo ee gabadha wax ma baranayso. Dadka waagii hore xoogaa wacyigooda waa hoosey, maho raaliya la isaga, laakiin hadda wacyiga waa kordhay, caqliyada way furmeen. Yani dadka waxay horta waa waalidkiina waxaas waaba waa iska dhaafeenba. Hadda gudniinka fircooniga oo kaleenta waxaan rajeynayaa inuu gebi ahaan ka dhamaaday wadanka, laakiin kulli ma ka dhamaanin, weli waa dambeeyaa. Dad waxaa jiro hooyooyin ani waxaan arkay oo dhahayo, markaan weydiiyey oo dhahay gabdha la gudaayo, oo dhahay maxaa gabadhaada aad gudaysaa? Waxaan soo adiga dhiba waxay kusoo dhibaateeyey soo maha oo adiga dhib kusoo gaarsiiyey, aniga waa la isoo guday, ayadana waa la gudayaa. Hooyooyinka qaarkood waxay u baahan yihiin in la caawiyo nafsiyadeeda, u baahan yihiin caawimaad nafsiyadeed, waayo xanuunkii aniga aan soo maray markaan dhahayo cunugeyga ama gabadheeda waa inaan marsiiyaa, waa anoo gabadheeda ka aarsanayo ama caruurteeda ka aarsanayo oo kaleento waay waxay waalidkay igu soo sameeyeen. Maya, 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 waxaas aniga waa la igu soo sameeyey, ayadana waa ku sameynaya, waxba kama dhibaayo. Yani ayadoo og in lasoo dhibaateeyey, weli wacyiga dadka qaar ma kordhin. Waxaa waaye Ilaahay xaqa Allah tusi, Ilaahay fahamsiiye. Marka waalidkaaga haddii ay wax walba ay kugu soo sameeyaan, xataa waalid xun waa jiraa, sax, mala inkiri karo, waalid xun waa jiraa. Ilaahay xaqa Allah tusi, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waalid xanuunsanaa jiraan oo nafsiyan ayaga naftirkooda caawimaad u baahan. Hooyo narsiisiisanaa jirto oo narsiistaha jirto oo maxay ahayd caruurteeda qaarkood kala xigsanaysa, qaarkood maxay ahayd si qaas ula dhaqmaysa, qaarkood soo dhibaateynayso. Laakiin mar walba waxaa waa adiga waalidkaaga raali ahaanshihiisa, maadaama uu ku xiran yahay Ilaahay raali ahaanshihiisa, oo Ilaahay kaaga raali ahaanaya waalidkaaga inaad wanaajisid. Mar walba ood wanaag sameysidna waxaa yaraanayo dhibaato kaaga imaaneyso dhinaca kaleenta, dhinacuu doona ahaado. Mar walba adiga noqo qofka wanaaga, qofka u waxbeeraya noqo, qofka wanaaga fidinaya noqo. Marka waalidkaagana waxaa waaye, waalidkaaga horta qof waalidkiis wax u heesanayo inuu jiro ani ilmaha haddii uu jirana waxaa waaye qof xoogaa aad u ad adag ama caawimaad u baahan oo nafsiyan xanuunsan waaye. Waayo waalidkaaga way kusoo koriyeen, dhibaatay kula soo mareen, waxaa laga yaabaa habeeno badan dartaada inay la hooyan waayeen, la hurdi waayeen. Marka waalidkeena intii nool Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer Allah siiyo, nolol taam in Ilaahay u qadaro. Intii dhimatana waalidiinteena Ilaahay naxariista janna Allah siiyo. Marka waalidka la-aantiisana waxaa abaar waaye. Waxyaabaha lagu ammaan helo oo maxay ahayd mar walba ku horseeda inaad nolol qurux badan aad ku noolaato waxaa waaye ducada waalidkaaga. Qofka waalidkiisa ka duceysta amba ducada waalidka ee daba socoto waxaa weligiis dhib ma arkaayo. Xataa haddii koonka oo dhan oo lid ku noqdo iyo wax ku nool ee anti ku noqdaan ay kasoo horjeestaan, wax dhibaateeya ma arkaayo. Waayo ducada waalidkiisa waxay u tahay gaashaanay u tahay, difaacay u tahay, wax xijaabay u noqonaysaa. Marka waalidkaaga iska cafi haddii ay kusoo dhaqmaayeen kala bixin. Inta badan Soomaalida waa lagu soo dhaqmay soomaha kala bixin oo wiilasha iyo gabdhaha. Waxaa jiri jirtay dadka qaar, guryaha qaar, kulli ma ahan, dadna free ay ahaayeen, dadna ma ahayn, in wiilasha wiilka waqtiguu doono oo imaanayo. Soomaalida saasay u badan tahay, gabadha maya aysan lahayn sida xoriyad wiilka uu leeyahay, xoriyad aan xuduud lahayn, gabadhana ay xoriyadeeda ay gaaban tahay oo mar walba leeyahay gabar waay, gabadhii ay tahay wax ceeb ama caar ee loo arkaayo, gabar waay, gabar waay, gabar waay, gabarnimadii inay tahayba dambi adiga aada gashay aa dhici jirtay mararka qaar dadka qaar guryaha. Marka waalidkeena Ilaahay cafiyo, intii nool Ilaahay u taambiyaal, intii dhimatayna waxaa waa Ilaahay naxariista jana Allah siiyo. Waalidkaaga inaad wax ka tabatid ma qurux badna. Haddii ay jirto inay wax ka dhibaato shakhsiyadeed ay kusoo gaartay, iska cafi waalidkaaga. Ayagana duruuf adag ay kusoo noolaayeen soomaha, duruuftooda way adkeed, wacyigooda ma kordhisneen. Waxaa waaye mujtamacii iyo bulshadii caadaadkooda iyo dhaqamadoodii ka xoog badnaa, ayagana waxay ugu jireen xabsi ugu jireen oo ma ka bixi karin. Marka iska cafi waalidkaaga haddii ay tahay inaad waalidkaaga wax ka tabanays, eeba jirto qof waalidkiisa wax ka tabanayo. Waalidiinteen wax ma ka tabaneen, alxamdulilah, waana ugu mahad celineynaa sida quruxda badan ay noo soo koriyeen, ee wax noo soo bareen, ee noogu soo dadaaleen intii karaankooda aysan waxba naga hakranin. Wixii duruufta ee danta keentayna waxaa waaye wax ayaga ka xoog badan waaye. Ma laga yaabo waalidkeena inaan wax u qabsano, Ilaahayna nama bado inaan waalidkeena yani aan wax u qabsano, aan dhahno waalidkeena saanayna yeelay, waalidkeena waa idin cafineynaa dheh haddii ay wax aad ka tabanaysa, leanna waxbaa waa laga taban karaa, ma waalid xunaa jiro. Caruurnimadan waxaa waaye qofka markii dhibaatooyin ay kusoo dhacdo maka gudbaayo dhibaatada caruurnimadeed. Caruur markuu ahaa soo gaartay, waqti dheer ay ku qaadanaysaa in maskaxdiisa ay ka tirtiranto. Marka iska cafi waalidkaaga waay, Ilaahay raali ahaanshihiisaad ku helaysaa oo waalidkaaga ood u naxariisatid ood u fidisid gacan naxariistinimo.
Markay weynaadaan waxa waaye aad waajib ku saaran uu noqonayo, ma adigana ku anficaysaa ducadooda. Mar walbana adaa u baahan, xataa haddii aad noqotid qof isku filan, qof weyn haddii aad noqotid, Ilaaha weyn oo waaxid ah. Marka mar walba ducada waalidka iyo waalidkaagaba adaa u baahan. Mahadsanid daawada videogan. Video waxay intaan kulmi doono waxaa idinkaga tagaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.